Ani nin Habargidir, yani Habargidir dadaa ku caabiy bisaaraa tahay, saanaa tahay. War fiiri, dhago horta, dadkan inay xanuunsiina idin sheega. Habargidirta aa idin sheegayo, wallaahi bilaahi, walaalihiin oo xanuunsan waay. Ee ka dhan mental wax oo mataqaanaa mental issue ay qabaan, xanuunka maskaxday qabaan Habargidirtaa dhan aa ujeeda. Wallaahi yaamina. War shalay ma lahay, shalay ma abaalka ay sheegayso waxaa waaye, shalay ma lahay Habargidir wax magu baahni. War Habargidir wax ugu baahanaa malaha, Soomaaliya wax ugu baahanahay. War soo shalay ma ahayn marka Kenya jooga ninka anuu Kenya jooga inaa yani Habargidir aanay waa Habargidir meel walbo macnaha idaba socotay. Ani meeno shalay ninka markuu Afrika joogay Habargidir meelay joogto niigu soo caayay. Ani meeno kaas anoo ooynaa weliba oo taariikhdeeda ka sheekeynayo oo xaba cabsiya. Yani qofka baniaadamka damiiruu leeyahay, markuu macnaha wax oo ka sheekeynayo mise wixiis oo ka sheekeynayo wuu la xumaa karaa. Ani macnaha qisadeeda waxa yani caloosha aa ku haystay haddii wa noqoto inaa yani aa soo xasuustid mise aa ka sheekeysid dhibaato ah inaa ooshid bay imaanay. Laakiin anoo ooynayo waa tii aa lahay Habargidir anaa waso, wax iga bedeli karaa ma lahan. Laakiin dadkaygana haliga warhaayo, dadkan inay ani dhibaato ii geysanayiin waa ogahay, dadkayga haliga warhaayo. Oo isla marka fuustadii oo liigu soo riixay Al-Shabaab waay, waana kiiskii liigu weelahay, waana kuu sheegay. Kow fiiri aqliga aan leeyahay, fiiri, waaba ogaayaa ku dhaha fuusta inay igu soo socoto, laakiin waxaa dhahay dadkan ima dhaafayaan, way dilayiin, cabsina iskuma qabaa dhaha, laakiin reerkeyga halaga warhaayo haddaa dhinto. Habargidir inta joogta dhan walaa gacmo saanay u socdaan, gacmaha saan waay. Wallahi nin Habargidir oo aan ka shakisanani wuu jira oo luuqa iisoo galay, laakiin ciwaan GB oo iisoo qaatay, ciwaan GB oo iisoo qaatay, lacag badanaa ku siinaa iyo khataraa ahay iyo giftar waaliya ahay iyo reerkaada waa ka dhisaa iyo ma baahanayiin iyo saanay noqonayiin iyo what the hell, what is that? Laakiin qofka inaa ku fududaado, ani qofaa u maleeya, laakiin inaa ku fududaado ma rabo, inaa damage aa u geysto ma rabo. Qofka anoon hubsan aanan ogaanin inaa dhaho ma rabo qofkaas ha ka shakiye. Laakiin markaa dhahay waa ogaa qofkaa tahay, fiiriya, qofkaa tahay waa ogahay, xabo ciwaan GB ha is soo qaadanaa dhahay, qof waxaa tahay waa ogahay. Ee meeshaa galleed gal, isla marka ciwaankii wadaleed waa ka cararay. Shakiga aa qabo qofaa aqaano oo Habargidira ugu shakisana, laakiin oo caan oo social media ku jiro, laakiinse maku fududaanayo anoon wax hubsan, anoon wax hubsan maku fududaanayo. Xayawaano caadi waay. War dad intaasoo sano lacagtiina cunaayeen. War hooyadii Habargidir maahan miya? War hooyadii Habargidir maahan? Walaalihii Habargidir maahan? Anaa Habargidir haddaan ahayn xataa ani dabadaan iga hoosaaya, wax iga bedeli kartin ma lahanay. Laakiin hooyaday iyo dadkayga Habargidir waaye, maxaa idinku dhacay? Ani Habargidir qaabkii u shaqeeyaana rabaa inaa ogaado. Way baahan yihiin Way ooman yihiin. Habargidir markaa lacagtaa leh, markaa lacag haystid le tahay. Reer Cabdi iyo Xabiibo Cabdi lacagay haystaa hadda. Waxa Habargidir waxa nabadoone isoo wacaayo, anaka saanaan ahanay, waxaan hoosa loo dhigo. Ani maxaa igu soo wacanay? Ani ma Habargidir ahay? Cidi cidi waaye, hoosaa loo dejiyo. Bal ani Habargidir ma yihi. Maxaa yacni cidi cidi maxaa hoos loo dejinaa? Maxaa hoos loo dejinaa? Ani Habargidir ma yihi. Waxa hoos loo dejinaa rabaa inaa ogaado. Wallahi bilaa had sheeka idiga sheekeena. Shelterka waaye, si fiican ii dhegeystayaa. Shelterka waaye. Marka waxaa dhacday shelterka waxaa dhacday in micnaha yacni ilaah kuma darnaadee, booliiska markaa riboortka soo qor maalinta ugu horeysa aa imaanay ahayd. Marka riboodaa qortay oo booliis ah, booliiskana meeshii soo baxeen. Marka shelterka aa ku jiro markay soo baxeen, anay ila soo xiriireen oo yani xaaladeeda inay ka warhaayeen ay rabeen. Waa baagii Habar Gidir iyo qashin iyo iska daba bursanaysa kaleeda markaa ku cusbay oo liilahay waa ku aragnay iyo saana ahayd iyo dharkaana wadatay iyo maxay igu bedel hadday aragt. Laakiin waxaa jirto xabad kale oo black ma ahane, waxaa jiro yar kaloo oo ka yimaade wadamakan Nigeria ka yimaadaa jiro. Reer London waaye, laakiin Nigerian waaye. Marka waxaa jira marka mid kale oo black Americans oo yani America ka yimaadeen, yani Canada jooga waqtigaas, laakiin America ka yimaaday. Caadi wuu egyahay, cabsi cabsi caadi waay. Marka waxaa dhacday xariifkan unkuyaalihiisa ma ogeen, unkuyaalihiisa inta yaali, xariifkii black Americanka ahay unkuyaalihiisa inta yaaleen. Marka ninkan waa u imaaday inuu gishtooriyo. Don't ever do that, bro. Don't ever do that. Don't ever do that. Don't ever try it. Don't ever ever try it. Labadaas kelmadaa la dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaayaa ku dhahay. Cabsida kii cunug wiilka Nigeriaanka anaa isku qolnaanay, isku hal ruumeedaan ahnay. Cabsi dadkaan ma taqaanid, dadkaan black Americans waay, dadkaan wallaahi way waalan yihiin, wax xanuunsan waay, gaangistarada meeshay kasoo aas-aasmaan waay. Fiiri taatuu halis badan aqoontiisa ugu sawiran, lugta ma aragtay? Hal mar usaan dhahay, isdejiyaa dhahaniyow, isdejiyaa dhahaniyow, aabeena buu yahay, caadi iska dhig. Cunugii wallaahi ooyin oo isceli waaye, balaankuu joogay oo idila oo yeelana oo heyaa dhahay, sug bal anaa u tagaayo, anaa u tagayaa dhahay, ama nawadii waa isla aadaynaa, wax maku dhahayo, ama aan isla tagno, wuxuu damacsan yahay yacni waa soo ogaanaynaa, ama ani keliya baxayo. Bro, you can go by yourself. I don't wanna die. I don't wanna die. Please, bro. Habeenkaas ma jiifan. Cabsida waa u tagay. Maxaa nii kala haystaa dhacdii iyo yarkaas? No, nothing. Xabo kuyaalahooda taabtaa umalaynaa xoogaana ma taqaannaa sina isku fahmayseen. Marka wuuna ka cabsanooyaay, caadi iska dhigi kartaa dheh. Ani waxba sameyn uu yiri. Wuxuu yiri ani okuyaalaha dhig lee dhahay, dambana ha u laaban, waxaasa sameynin, intaas le aa sameeyo yiri, mana haystiyo yiri, cabsidaas iska dhaaf. Okay, yarkii caadi sidii isku baranay. Kuma haystaa dhan ninkan, caadi iska dhig. Marka yarkan Nigeriaanku wuu cabsan yahay.
Wuu cabsan yahay, caadi ugu dhacsan yahay. Walaa dadkaan ma taqaanin, dadkaan weji ma lahan. Halas, like they're gonna think like I do like something like this disrespect, like I just disrespect them, like in micnaha yani dadkaan waxaas way ka dhintaan uu yidhi. Disrespect iyo in la qiimeey waaye iyo waxaas way ka dhintaan uu yidhi. Haddii hadalkooda aad dhegeystid xataa waxa waaye caawa hadduu soo galo oo qolka oo igu soo galo oo xabad oo igu dhufto, istaafka xaggay joogaan, inta qolkii uu soo gali karaa. Cabsida habeenkaas, ooyinta waa yaabe. Kadib waxaa dhacday in oo kuwa shelterkii waa u tagaa oo dhaho ni horta midaa dhahay. Hadda in yacni cid aysan ku haysana waa laakiin qof walba tan haddaa u sheegtid markaas maadaama ninkan hadduu gangster yahay xataa aa fishil aa ku wadid dhibaato ay kaaga imaan kartaa dhahay, qof danbaa u sheegin ka qalay. Shelterka u tegi, ninkaas waa ka cabsanaya, ninkaas saas waay, ninkaas saas waay, bar caadi iska dhig saan. Ani marka riboodkayga kuwa riboodkayga booliskay hayaan. Riboodyo riboodkayga marka riboodyo badan oo halis badan ay ahaayeen, riboodyo halis badan ay ahaayeen oo nin oo micnaha dhibaato micnaha kasoo tallaabsado ama waxyaabo noocaas. Marka Soomaali ma aha, Soomaali ma aha, Nigeria waay. Marka waxaa dhacday markaas ani warqadeeda la tusay oo riboodka ninkaan isku qoltiina lalahay xabaha ka cabsan xabaha warqadeeda warqadeygu akhriye. Waxoogaa mataqaanaa waa ka sheekeysanay in oo micnaha mataqaanaa waxyaalo qaar aa ka sheekeysanay aa jiraan. Marka wuxuuba uuba taagan yahay bala iga qaad caaw inaadan jiifanin. Wallaahi bilaahi tallah caaba bala iga qaad inaadan jiifanin, waa ku baryaa, bala iga qaad caaw inaadan jiifanin. Wallaahi ma jiifanaada.
Dadka diishiisa.
Wallaahi ma jiifanayo. Oh bro, midiyo iisoo dhiiba xataa. Oh mataqaana is ilaali, wax walbaa dhici karo. War midi muu baahan yahaa dhahay, waxaas ka dhac. Midi muu baahan yahaa dhahay, inuusan imaanayna hubaa dartaana usoo jeedaa dhahay. Waxaa naga dhaaf. Maya maya, dadkaa ma taqaanid, hubay wataan. Anoo jiifo waxabadu igu dhufo karaa. Madowga saas looga cabsanaayo, madowga saas looga cabsanaayo. Black Americans ka waay, Black Americans ka waay.
Maya.
Black Americans ka waay.
Adag kuran.
Ma ogi Afrikaantan kale, like waxay fulayaal ay yihiin oo Afrikaantan kale oo East oo xaggiina jiro, like xaggiina jiro iyo Uganda iyo meelaha qaar.
Kigeeskaad madaxa ku sheegay isma kul saarna. Muuda ku.
Ani mood kuma jiri, caadi ii maqlo maqlusiinaano. Waa maqashiinaano.
Ninka Soomaali ma habarkiirna ma. Ninka
Soomaali mi?
Habarkiirna laxni maslaad tahay.
Soomaali mi?
Udid.
Ani middaa sheegaya waa tana. Habar gidirka waxay isku dayaan badanaa inay Soomaalinimada eega saaraan. Saas ma ugu hagaagaysa laakiin Soomaalina geesa ka ahay, Soomaalina geesa ka ahay, walaagna geesa ka ahay.
Jira wax afurna.
Adee kuu taala marka.
Habarkiir dhaxaa Dhaxaa ka habarkiir.
Somali plus black equal me.
Daawan yo habarkiirna dhaxaa ku jirtaa ay xaysiin.
Habar gidir mi?
Haatay.
Wallahi aamin.
Yaa Ahmed an mi ba aamin.
Wallahi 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 aamin.
Sheena. Hindi aada habarkiir mi aan. Muwaalada.
Ninkaa hindi waay, kaali wejigaa tus. Hindi waay, hindida madow waay, hindida madow oo kuwa saliidda marsadaan. Hindida madow waa ninkan.
Yaa la hadlaya?
Life waa.
Hooy, life waay.
Yaa la hadloosa?
Lifeka asxaabta leno u sheekeynayo.
Ana quraan
Daara caadi.
Waa caadi, xagga ka taga.
Ma iska fadhi taleefanka isticmaala.
Caadi caadi waay. Waa lagu arkaa noo madaxa ku
Marka salaada tukada asxaabta.
Waa
Diyaaro, diyaaro.
This
Wallaahi ilaahu.
Hadale.
Ilaahow kiiskan ilaahu naga fududeey. Soomaaliya idinkana waa maqlusiin, intaasaan ugu daawanaysiin. Bal ducada soo badiyo, ducada soo badiyo. Hooyadii la rabaa kiis in la geliyo. Lacagihii la qaadan jiray wax walba markay soo baxeen, Soomaaliya wax walba aragtiin. Ani markii lii dhaho yaa markhaati, yaa yacni waxaas kula ogaay, yaa Soomaali dhan waddan dhanaa sheegtay. Fiiri, hal shakhsi ma sheegan, laba qof ma sheegan, saddex qof ma sheegan, afar qof ma sheegan, lix qof ma sheegan, sideed qof ma sheegan, 100 qof ma sheegan. Nin waddan dhan sheegta ka war, waddan dhan nin sheegta ka war.
Hada madaxa waa ustaa dhacda dhow. Arag maxaa wastaa? Cunuga madaxa Ustaa
Ka dhaaf, ka dhaaf, ka dhaaf. Ka dhaaf.
Asxaabi cunuga soo fuul bay masaakiinkan.
Ani follow maa tuugsadaa wadaas anoo dhahay ebedka maaragta follow waa rabaa iyo.
Waad bastaa kuwaan.
War aamus, aamus. Ebedka ani ebedkay mi aragteen anoo idin dhahayo?
Anoo ugu soo caan baxay wallahi.
Sug, sug, follow waa u baahanahay, ii kaalmeeya. Intaasaa joogtiin, intaasaa ku joogteen qolka, follow isoo dhaha. Ebedkay anoo idin dhahayo.
Ma aas naska dhaafsile yaa ku soo caan baxay.
Sug, adiga iyo aamus. Ebedkay ma aragteen anoo idin dhahayo waa idin baryaa, follow isiiya, waxaa ii dhiman 100,000 ii dhiman, 2,000 ii dhiman? Ebedkay ma tugsan follow.
Asxaabta xarfaan waay.
Laakiin waxaa mucjiso ah Habargidir dhan tuugsi in iskaaga dhiciyo.
Ani
Wax kale ma sameynin. TikToka, sug, sug, TikToka imaaday, tuugsiyaa ka bilaaba bis. Laakiin walaa anay qof yani qabiil dhan kabaran oo tuugsi iskaaga dhiciyo oo gacanteeda la saa ii ahayd bis. Kabaran cunug shalay tuugsanay Habargidir iska dhiciyo.
Saaxiibkii caas dhigno.
Aamus, Habargidir tahay.
Caas dhig.
Aamus. Cunug shalay tuugsanay, cunug shalay tuugsanay.
Walaalka miyaa ma Hindi.
Walaal waay. Walaalaan Habargidir waa, laakiin cunug tuugsanay oo hadda dhow social media ka tuugsanay, kawarnahay lacag oo micnaha oo tuugsada leh hadduu iska dhiciyo, kawaran. Waa qabiil dhan waaya oo dadkaas naagtaas gadaasheeda ka gashay. Qabiil dhan aa hadda gadaashooda aa gashay.
Iyo runta muusha.
Waxna way kaa daafici waayeen.
Runta muusha.
Sug, isug, isug waxyar. Waxna way kaa daafici waayeen. Waxaan aa ujeeda dhan tuugsiyaa lagu gaaray. Dhagaha labato, masarka ii xiran, dharka, surwaalka, kabaha, waxaas dhan Habargidiree tuugsi waay. Mana iska kaa dhici kartiin, tabarna ima haysiin, tabarna ima haysiin. Warniyo waa idin sii salaama, qaybka waa sii baxa.
Ani Fircoon awrgiir, ana awrgiir ma Hindiya ani shay.
Oo waa sheekaysan doonaa. Aamus, Habargidir tahay.
Ama Hindiya.
Khayr badan, khayr badan.
Gifti lagu diray. Libaxa lagu diray waxay bacdi waxay sug libaxa ku diraan.
Kuwaan waa waxa soo diray.
Ah, lajmi waa asxaabtaa wallahi.
Habargidir, Habargidir weydii, Habargidir libax weydii.
Wallahi horta cunuga beetiisa loo
Wallahi gaajo ay yihiin.
Wallahi Fircoon waa tali ana awrgiir miin yo.
Aamus. Waxa kaa rabaa, waxaa sameynaya midaa sameynaya, waxaa sameynaya Habargidir ma tiido hade.
Laakiin baayo waa tali.
Sug, Habargidir ma tiido. Waxaa weydiisanay hal libax weydii.
Asxaabi awrgiir.
Mas-uulka qaad meesha wijigaa foolxumada badana qarin.
Hal libaax bis, hal libaax ugu dhufta carfaantii beedkeena liisoo kala xiya carfaani yaraanka ugu qoran sheegnayo dadkaan la hadalay. Rfiis la'aan jirtee, maxaa qaldan oo asxaabta la hadalayo ismila.
Habar giiraata sababta intaas.
Maxaa shacabka dadkaan la hadalay?
Wara idin salaama, idin salaama aniyow khayr badan.